Israacay daawadey, midniba ku heshiiyey daawadey, al al qalbigu u dawoobay daawadey, al al kusii daa heesta. Inta xunxuna cayayaankan buufinaya suga. Saar balooga baastarada baastarada dhashay. Intuu xunay sakiinka la. Stop idheh. Yaa dadkeenoo israacay daawada, yaa qalbiga dararay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jirhka isku danqanaya daawada, Ilaahay darajeeye daawada, yaa dadkan isku dararay intaasoo dhan kale waanaa daawada. Ii gaadhsiiya saddexda nin aan magacyadooda soo qaatay. Saddexdaa nin laba kamid a fiidiyoyadoodan inoo daarayaa. Waxay ka soo jeedaan beesha Madhibaan. Madhibaan sidaad og tihiin waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Waxaa dhalay awowgay Sheekh Maxamed Gargaarte Hawiyaa dhalay, odaygii Madhibaan ahaa. Saan horeba taariikhda inigu soo sheegnay. Madhibaan waxaa dhalay Sheekh Maxamed Gargaarte Hawiyaa dhalay. Madhibaanna muxuu dhalay? Laba wiil. Muxuu yihiin? Waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Maxamed tarantiisu waxay noqotay 8 oday.
Maxaad Bare tarantiisuna waxay noqotay saddex oday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu aqliga noo dah, Ilaahu aqliga noo dah. Ma fahmaysaan? Marka mid kasoo jeeda Maxamedkii sideedii jifi kamid ah, iyo maxaa la dhahaayey, mid kaloo kasoo jeeda isagana Maxaad Bare, iyo mid kasoo jeeda isagana Maxamedkii jifi kamid ah, beesha Maxamed. Saddexdaas Maxamed Gargaarta ku aftirsata beelaweynta Hawiye. Saddexdaa nin ayaa waxay doonayaan inay u dhigaan jallaafo. Ma Dhibaan saad u taqaantaan dadka Soomaaliyeedow, waa dad Soomaaliyeed, sharaf iyo cis iyo karaamo leh, kuna dhex nool bulshada Soomaaliyeed. Meel kastay Soomaali ka degtana ay ka degaan, qurux iyo qaayo iyo sharafna Ilaahay siiyey. Haddaba waxaan u horreysinaynaa wiilka Maxaad Bare oo kasoo jeeda beesha Sacad, weliba reer Calool, beesha reer Calool, reer Cerigaaba u badan yihiin, laakiin isagu waa nin reer Burcaa. Magaciisana meesha waanu kusoo qortay, inkastuu saddex magac ku kala joogo qurbaha, midkiisa uu yahay uuna sheeganin. Maraykan buu ka yimid asalkiisi hore. Waan inoo baadhaya insha Allah Maraykan. Anigu waan sheegay Xamdiyo hawleeda, qofkii soo gala sidii daadka saasa u jiidhaysaa, sidaa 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 saasay u dulmaraysaa. Wuu ina daawanayaa baan filaya. UK buu joogaa. Haddaad rag tihiin, labada ninoo UK jooga, hebelow hebelow Bootaan wiilka la dhaho iyo hebelkan kaleo meesha jooga, Cabdi maxaa la dhahaaye, hebelow Cali Muuse, bal waxaad samaysaan aqoon-yahan iyo waxay ahaan iyo salaadiin baad iska dhigaysaane. Haddaad awood leedihiin, caawa shirki London buu ka dhacayaa. 30 daqiiqo gudahoodba shirku wuu socdaa hadda. Qabanqaabadii gudihiisaa lagu jiraa, faraawiladii, adduunyadii, waxaan ku yiri keeg loogu talagalay suldaanka sawirkiisu ku yaalay, adduunkii oo dhan baasaa loo sharaxaya. Page-keygan Xamdi Galgacal bayna admin ka yihiin kana soo gelayaan, iyo page-ka GWL dalada Gabooye, Soomaali weyn oo dhanna ay u siman tahay. Labadaa page baa laga soo daynaya hadda. Bal haddaad awood haysaan, intaad istaagtaan, rag Ilaahay hadduu inaga dhigay, intaad istaagtaan xafladda dhacaysa, bal joojiyahan ina aragne. Rag xiniyale haddaad tihiin, xafladda waata dhacayse, bal joojiya adeer. Ma fahmaysaa? Ko waxaan inoo daarayaa ninkan aqoon-yahanka isku sheegay. Videogiisa hore haddaan xitaa aynii shido, mid hore hore abaadada uu ka hadli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Anigoo ah aqoon-yahan Cabdi hebel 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 oo kasoo jeeda beesha Maxaad Bare ee Gabooye." Muxuu ka carari jiray markaa? Ma Dhibaan. Magaca Ma Dhibaan buu wuxuu orod buu ka ordi jiray, muu ogolay. Hadda mayla socotaan? Beelweynta Isaaq buuna isagu sheegtaa. UK waxaa looga yaqaanaa inuu nin Isaaqaa yahay, aqoon-yahan nin Isaaqa inuu yaha looga yaqaana UK, laakiin maaha, waa nin Madhibaan oo weliba Maxaad Bare oo reer Caloola oo reer Burcaa. Fanaanadii weyneed Nadiira Cali Muuse la dhashay, Allah u naxariisto. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, video buu soo duubay. Videogu beryahan baa anaga xaggayga waa joogay. Wuxuu la baxay isagu Doctor, maxaa la dhahay, Daakir buu la baxay, Doctor Daakir ayuu la baxay. Maraykanna wuxuu ku joogay, allahuma salli calaa Maxamed, Maraykanna wuxuu ku joogay Daakir Aadan Jaamac. Inamo kale imaadeer yihiin buu sheegtay magacoodii. Okay, muhiimaddu waxa ay tahay, Ma Dhibaan haddaad labada saddexda nin haddaba maxay yihiin? Mid wuxuu joogaa, guddoomiye Axmed buu la baxay. Waa raggii xiliyadii ugu horreysay aan WhatsApp bilaabay, ololaha u bilaabay beesha Madhibaan inaan kor usoo qaado magaceeda, aan WhatsApp u sameeyey 2014-kii dhammaadkiisii aan u sameeyey, maxaa la dhahaaye, WhatsApp ahaan aan isku keenay beeshii Madhibaan. Ninkii kala jabiyey buu ahaa guddoomiye Axmed Ubaxle ayuu la baxay. Wuxuu joogaa Cimaaraadka. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa, waa nin Madhibaan ah oo beesha Maxamedka kasoo jeeda, ee weliba waa Hufane, waa Hufane Maxamed. Ninkaasu muxuu ka qabtaa? Muxuu ismooday? Yaa u daba dhaqa afar habloodoo yaryar oo qurbaha ku jahwareeray oo isla raaskiisa ah ayaa magaranaysa u daba dhaqa markuu qolalka ku jiro. Waa ninkii Madhibaan kala jajabiyey, laba u kala bixiyey, Madhibaan Maxamed iyo Maxaad Bare. Ninka u kala jajabiyey ahaa, isku diray buu ahaa ninkaas. Guddoomiyuu la baxay, uu xil jecelya. YouTube buu leeyahay, 57 qofaa daawata video kusoo dhigo, 57 qof. Saddex qof, ilaahow haddaan been sheegayo, saddex qof aa leegu saartay, saddex qof oo keliya. Commentigana hal qofaa ka bixiyey. Anigana commentigan baalaha kaga rafiyey, runtuu sheegayan kaga bixiyey, labaa ku noqda. May la socotaa adeer? Tanu tagta, cid soo gaari kartaa ma jirto, ima gargaartid. Haddaba muxuu ka qabtaa? Shalay markuu baahnaa oo in adeerkii Ruma xidhnaa, uu Boorama ku xidhnaa, oo walaashii nin Samaroona markuu soo doontay oo loo diiday, reerkii Samaroon dheheen ma geyno, waa midgaan, inankii Samaroon iskubay Inantii inaadeertii ahayd, calasha walaashii ah, isaga inaadeertii ahayd, markii magaranaysaa ninkii Samaroonka reerkoodii markay diideen inankii u isgubay jacayl dartii, ayaa waxaa la xidhay odaygii aabihii iyo waxaa la xidhay inankii walaalkii. Inantiina wejigaas sakiin lagaga bedelay. Waa inaad baraha bulshada igala socoteen baan filaya. Dhowr jeer horena waan ka hadlay 16ka bilowgiisi iyo 18kiiba, 17kiiba, sorry. Mustafa la dhahaya wiilkii xidhnaa, ma garanaysaaye, inanta walaashii ninka uu jeclaaday. Markaa reerka la leeyahay, maxaa la dhahay, Boorama reerka dega Samaro, inan kaloo tumaala oo inanka saaxiib haayeenna waa lala xidha, waxaa lagula qabqabta. Maxkamadii wax way ku weyday. Dukaankii uu qarafka kasoo iibsaday gaasta waxay ku maqaarto fureen inuu isagu gacantiisa wiilkii Samaroon ku iibsaday qarafka iyo gaasta, isagu uu isgubay. Mayla socotaa? Laakiin inayna dadkan waxba ayna magaranaysa shaqa ku lahayn, meesha cadaalad ma taalo. Magaranaysa, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa qabiilaysan baa u socota. Inankii inadeerkiiya 7 sano ayuu xidhnaa Mustafe. Facebookayga wuu igula jiraa saan filayo, horena friends Facebook ilaha, sawirkiisuna waa soo dhigi karaya iyo taariikhda habeenkii lasoo daayay anoo hambalya u qoraya oo sawirkiisa soo qaatay, asagoo aqoon-yahan isku sheegaya, asagoo isku sheegaya inuu nin, maxaa la dhahay, waxbartay yahay oo Abudaba joogo, inankooda 6 sano xidhna soo dayn waaye. Odaygii baa cararo Burco Hargeysa tegay. Odaygii aabahay buu u tegay, Suldaan Nadiif. "Suldaan, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad inankan meesha igala soo saartid." Asaga Axmed Ubaxlahan baa ka tegay markaa Sacuudiga, maxaa la dhahaa, Imaaraadka, Hargeysuu tegay. Waan hayaa sawiradaana, waa inii soo dhigi karaya. Anigu waxba igama lumaan Facebookayga, wixii kamana saaro waxaan soo dhigta. Mar waxaa la sameeyey, odayga aabahay baa dowladii Somaliland, maadaamuu nin suldaanaa yahay, nin raggii SNMT soo halgamaya yahay, rag ma garanaysaa, nin meesha ka caana u yahay, wuxuu u qoray, uu la dhameeyey warqad Carabta uu la tegayo oo Carabta casha ninkan baa xidhan, xaqdaru igaga xidhan yahay. Warqadii aabahay isaga qoray waa loo ninkii baa loo dhigay, Carabtii buu kula noqdo, kula soo dowrsanayay. Haddaba beesha Madhibaan, inta isagu Carabta ku maqnaa, beeshii Madhibaan baa lacag iska aruurisay. Waa 14ka dhammaadkiisii, 15kan soo gelinay. Waa qol WhatsApp ah. Si fiican dhagaha furo, si fiican dhagaha furo. Inaade haddaad imika isleedahay aqoonyaha adiisoo la leedid, waryaa xagga shalay joogtay, so qolalka kuma jirin. Walaalkiina waa fanaan, waxaa la dhahaa Xaamud Ubaxlaa la dhahaa, Xaamud Ubaxlaa la dhahaa. Heesaha Puntland buu heesa u qaada, u daba dhaqa badanka isagana. Maxaa la sameeyey? Qolkiibaa laga aruuriyey lacag Madhibaanka. Isla markiiba magtii halkiibaa lagu bixiyey. Hablihii isaga xaggiisa kasoo jeeday baa xoogaa weliba lacagta yaro balbalaadhinaya xagga qabiyaalad ahaana. Wiilkii arrintii lacagtii markii la guray, lacagtii lagu shubay Somaliland, isagina Abudabi buu ka tagay. Sidii baa lagu soo daayay wiilkii. Reerkii Boorama way kasoo qaxeen, Hargeysa usoo guureen. Wiilkii inantii wejiga sakiin lagaga jarjaray, inankii dhintay uu jeclaa oo yaa ka jarjaray inankii dhintay walaalahood. Cusurnimo ayay uga soo guureen Boorama, marka ay Hargeysa ku yimaadeen. Taariikhda adeer, taariikhda haddayna kuu qorayn, annaga inoo qoranta. Axmed Ubaxlow, in adeerka laxmi buu ahaa. Haddaad wuxu tirisid 6 sano ayay ku jiray xabsiga. Marka leefka soo galo intaasay cuncuntaa bisinka meelahaas ishiigaga yuufayaan ye bisinka. Muhiimaddu waxay tahay aan usoo galay inaan videogiisa ninkaa inii sheegay, laakiin taariikhda reerkooda aan ku yaro taabsiiyey. Madhibaan waa kii shalay kuu guray lacagta. Madhibaan wuxuu leeyahay 33, maxaa la dhahaaye, salaadiin amba nabadoono iyo laba wuxuu leeyahay ugaas. 33 salaadiin iyo wuxuu leeyahay laba ugaas bay leeyihiin Madhibaan, wayna ka midaysan yihiin arrinta midnimada Gargaartay. Ragga markaa imika waaya raggan saddexda nin oo hadlaya, saddexdaba waxay sheegan jireen qabiilo kale oo aan Madhibaanka kamid ahayn amba beelaha Gabooye aan kamid ahayn. Mid wuxuu sheegan jiray Dhulbahante oo waa Axmed Ubaxle, mid wuxuu sheegan jiray Isaaq oo waa Cabdiga, midna wuxuu sheegan jiray waa Majeerteen oo wayna Bootaanka. Haddaba imaadeerayaalow, maxaa markaa haddaba imika keenay inay dhahaan midnimadii Gargaarte amba Madhibaan Hawiye maahe, maxaa la dhahaayey, ay usoo meelaha uga nacnacnac leeyihiin? Dee waan inii daaraya fiidiyoyadeeda, xeer fiidiyoyadeeda inii daaraya. Muxuu yidhi Axmed Madaxwe? Muxuu yidhi? Waxaan fariin u dirayaa dadka London shirka caawa ka qabanaya. Waxaan leeyahay ha tegina, ha tegina shirka, imaadeerayaal. Qolalka Madhibaanka awoodu kusoo gala ma leh. Qolal Madhibaan leeyihiin iska daa Gargaartee, qolalay Madhibaan leeyihiin awooda kusoo gala ma leh. Nin suldaankiisi iyo ugaaskiisi iyo nabadoonkiisi iyo imaadeeradii iyo shacabkiisiba midnimada Gargaartay ku jira, iyo weliba sodogii midnimada Gargaartay ku jiraan. Waa ragga ugu cadcad, ugu magaranaysa, ugu marka la qabto ugu hambalyada badan.
Hadda mayla socotaa? Walaalihii imaadeeradii Laxmi uma Xasan Qaraabaa nagula jira qolalkii oo iminkana Canada ka wada buuxo, shirarka qabanqaabinaya Canada. Mayla socotaa? Waxaa ku jira suldaankiisii, Suldaan Kamaal, oo dhowr jeer leefka iniiga soo qabtay. Waxaa ku jira hablihii imaadeeradii oo dhan baa ku jira, hadday tahay Muxubo, hadday tahay Zaynab, hadday tahay Nafisa, way ka wada buuxaan. Mayla socotaa? Waa Axmed Waxlan ku jira hawshiisa. Ninka markaa sidaa ah, isaga keligii baa meesha ka maqan iyo walaalkii. Leefka waxaan umalay inaa iska daynayba, halkaasay cuncunaysa halka u sheer gare naclaa shaydaan ku yaala. Wallahi bilaa ili baa igaga dhacdan malaynaya leefka. Ya dadka markaan baalaha ka rifi jiray ma qufici jirina moojide. Marka muhiimaddu waxay tahay ninka faamilkiisii oo dhan oo xitaa guddida sare nagula jira aanay kamid tahay, maxaa la dhahay, Sucaad Ugaas Cabdi Ducaale, oo calaashaan ay falaalihii iyo imaaderadii iyo sodonkiisi iyo dadkiisiba iyo suldaankiisi iyo nabadoonkiisi qolka nagula jiraan, haddana meelaha ka nacnaclaban inii shidaya. Waay ninkaasaan inii shidaya insha Allah. Wayna kaas. Afar qof aa leeg siisay.
Wada salaamaya inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, anigoo Axmed Cabdilaahi Faarax Axmed Ubax. Videogan waxaan
Waxaa iri suga. Istaj naclaa shaydaan ku yaala. Aan leydhka waan u dheeraystay, aan leydhka u dheeraystay. Istaj, istaj, in badan baan ka xishoonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo codka maxaa ku dhacay? Wax
Dhammaantiin wada salaamaya inta muuqayga Anigoo Axmed Cabdilaahi Faarax Axmed Ubax.
waa bal suga, suga muuqaagiyo.
Videogan waxaan ugu talagalay maanta baaq aan rabo inaan u diro dadkayga degan cariga Ingiriiska iyo ogeysiin aan jeclahay inaan ogeysiiyo Soomaali weyn meel kastoy joogaan. Arrintan baraha bulshada haysata beryahan oo ah Madhibaan iyo Maxamed Gurgaate. Sidaynu la soconno, waxaa ka dhacay dalkaasi Maraykanka, magaalada Minneapolis ama Minnesota, waxaa ka dhacay shir ay ku baaqeen beelweynta Hawiye, iyaga oo ku sheegay in Madhibaan uu yahay Maxamed Gorgaate. Waxaana ka qayb galay dad farakutirisa oo ay ka mid yihiin labadan nin oo hadda u soo socda dalkaasi Ingiriiska, iyagoo wada risaaladaasi loo soo dhiibay oo ah in ay dadka Madhibaan oo meel kasta jooga in la qarameeyo oo laga dhigo Hawiye.
Okay, wuxuu yidhi dad fara ku tirisa ayaa Maraykan shirki ka qayb galay. Beelweyntii Madhibaan Garaad meel kastay joogtay Minnesota, yaga number one qabiilka ugu horeeya ugu badanba Minnesota waa yaga. Raggii joogay meeshana yagay ahaayeen, laakiin labada nin uu daba dhigtay waa ugaaska iyo ninka suldaanka ah. Labada nin waa laba nin oo Maxaad Baraa. Waa siduu weligii yaalihiiba qolalka WhatsAppka uuga eryin jiray weeyaan. Madhibaan san inuu igu sheegay odayaasha Madhibaan laba weeyaan, sorry, odaygii Madhibaan labuu dhala, waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Allahna iskaga bixinba bisinka. Odaygii Madhibaan wuxuu dhalay Maxamed iyo Maxaad Bare, oo Maxamed oo awowgii loogu magac daray Maxamed Madhibe, maxaa la dhahay, Maxamed Gargaarti ahaa. Weligood iyo aalahoodba wuxuu eryan jiray waa raggaas Maxaad Bare. Maxaad Bare nacayb haye weeyaan ninkaas, fahmaysa? Wuxuu yidhi reer UK ba waxaan u diraya, waxaan leeyahay, maxaa la dhahay, shirka caawa ha imanina camal. De ma dhihi kartid, mana dhehaysid. Waxa weeye iyagiiba adeer sabar muuqda maa la dhihi jiray, su-aal ka dhan maa la dhihi jiray. Dadkan way arkaan qabiilana qabiilkiisa hayna, qabiil kale iskumuu toleen. Haddaad adigu shalay sheeg, shalay isagu wuxuu sheeganaya inuu yahay nin, maxaa la dhahaa, Dhulbahantaa oo maxaa la dhahaaye Jaamac Siyaada. Wallahi baanan been sheegayn. Walaalkii Axmed Ubax, maxaa la dhahaaye, walaalkiis waxaa Xaamid Ubaxle, waa ninkii heesaha gabooyaha qaadi jiray berigii hore noo soo samayn jiray, ayaa xitaa gabay ka tiriyey isagoo markaa la Dhulbahantan Camar hoola la korkorramaya. YouTube-ka ku jiraa ninkii raadiye raadinaya helaya. Shalay isagoo reero kala sheegin jiray ayuu doonayaa rag, ma garanaysaa, ka laandheeraysanoo curadkii Madhibaan ah inuu afka kusoo jeediyo. Kaas waa Axmed Ubaxle, waa inagu soo celinaya.
Ay hadda ka hor Ay sheeganayeen qabaa'il kale maanta in ay geliyaan dadka caalamka ku nool ee Madhibaanka ah inay ka dhaadhiciyaan inuu Madhibaan yahay Hawiye.
Asagaa sheeganaya, ka sheekay ninka. Nin walaalkii, inadeerkii, habaryartii, sodogii, suldaankiisii iyo maxaa la dhahaaye nabadoonkiisiba qolkii ku jira ka midaysan yihiin sheekadan Maxamed Gargaarte Hawiye saana u saxeexay. De hal shaqsi, hal shaqsi ma dhibaan uma istaagayo, hangaraaracna laguma dhutiyo. Kusoco, kusoco iliya bisika.
Marka waxa weeyaan dadkaas iyaga ah markaynu si fiican aynu u gudagallo, u qeexno, waa dadka inta yar ee aan ku kalsoonayn qabiilkooda iyo awowahood iyo dhalashadooda. Sideedabana waxa weeyaan qofka bini aadanka iyo kalsoonidu marka ay aada uga yar tahay, wuxuu jecel yahay mar kastaba inuu ka tago waxa uu yahay markaasi oo uu
Okay, shalay markaad ka tegaysay oo aad Dhulbahanta sheeganaysay oo aad sheeganaysay Jaamac Siyaad, adig iyo faamilkaago keliya ma aha beesha, maxaa la dhahaaye, walaalahaygaa kalo iyaguna dele beeshu waa beel weyne, maxaa la dhahaaye, maxaa la dhaha, sorry, Hufane Maxamed, adig iyo faamilkaago keliya marka aad sheegateen Jaamac Siyaad, naftaada kumaad kalsoonayn, kalsooni buuxda iskamaad qabin, iskumaad kalsoonayn adeer. Haddaba ninkan Carabta jooga, Carabta markuu joogo wuxuu ku dawarsadaa inuu yahay minority, beelaha laga tirada badan yahay. Carabtu la hoos ortaa waraaqo intuu qorto Somaliland yimaado ayuu Carabta hoos ordaa, ma fahmaysa? Markaasuu Carabtaasuu ka dawarsadaa. Muxuu ku qaataa? Calaashan inuu yahay minority. Adeer, ma dhibaan minority waa ka tegey. Adeer, ma dhibaan five waa ka tegey. Nin laandheero banaankaa degan weeyaan oo cirkaa maraya, ma fahmaysaa? Haddaad dhaaxa wax ku cunaysay, maanta halkaasaa laguu galay, halkaas wala dib ugu cuni maysid, waayo bariiskiisi baa gubtay. Waayo Carabtuu kaga dawarsadaa: aniga waxaan ahay minority, aniga waxaan ahay beesha shanaad, aniga waxaan ahay qof, ma garanaysaayay, la yaso. Adeer, ma dhibaan ma yasno, waa nin laandheero oo banaankaa degay oo xidigaha dushooda iyo ragga dayaxa haybsaday, nin Hawiyoo laandheera weeyaan. Adigana dawarsigaad ku dawarsanaysay way soo dhammaatay, dibaa loo noqonaya. Mayla socotaa? Inuu waxle intaasaan ku dhaafaynaa. Axmed Ubaxle intaasaan ku dhaafay, uma si kuma si hana soo wicina nacalaa shaydaan ku yaale. Markaa umaadna soo wacdaani. Waxa weeye ina Ubaxle intaasaan ku dhaafay, insha Allah. Ka kalaan yahay iga raali noqda dadka isoo wacaya, please and please. WhatsAppka dadka iga soo wacaya waxaa la iga xishooda, leefan ku jira ha iga jarina, aan ragga baalaha ka rife. Idaaya ragga aan baalaha ka rife, daaya, idaaya. Gabadh baa Muniira, haddaad idaawanaysid walaalo, Muniira gabadha u qoranta, haddaad idaawanaysid, please walaalo, leefan ku jira yara isug. Ninka la dhaho, maxaa la dhahay, Tictor wuxuu la baxay Cabdidaakir, aqoon-yahan buu la baxa, wuxuu sheegin jiray beelaha Isaaq. Haddaan videogiisa iyo muuqaalkiisa inii daarana, waxaan filayaa dad badan oo Isaaq ah inay yaabi doonaan, waayo aqoon-yahankooda u yaqaanaan. Waa inii daaraya mar, way daawanayaan baan umalaynaya. Bisinka way daawanayaan, way caawiyeen.
Asalaamu calaykum. Ka dhigay Hawiye, midna Daarood ka dhigay. Therefore muu dooran wiilka Madhibaan ama wiilka Hawiye ama wiilka Isaaq, muu dooran qabiilka ee Ilaahay ayaa u gartay. Taa iyada abaa waxaynu dhammaanteen hoosta ka xariiqaynaa marka hore.
Ninkaa weligii madarkan Waar wuxuu waxaan isku kalsoonayno, waxaan isku kalsoonaa sidii naagii wax ismarmariyo, maxaa la dhahay, sawirkiisaba ma muuqanayaba, bootar buu diinta iskaga dhigay.
Qabiil ka fiican.
Aan laydhka inii gaabiyo. Isuga, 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 sida naagii buu iscadeeye. Isuga, kana kan wuu iscadeeye.
Rasuulkiisuba ay noo sheegeen maaragtay. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed, all human beings are born free and equally in a dignity and rights. Ummadda Islaamka ah waa isku right, waa isku dignity, waa isku xuquuq bay leeyihiin.
Wax ma arkaa?
Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u nooshahay markaad eegto, xataa kuwooda aqoonta le markaad eegto,
Jaqlagasiiga lama arkayo dee.
Eegto intuba waxay
Lama arkayo, codkiisa umal inii daaraya. Balaayadan waxbuu ismariyeye, balaayadan waxbuu ismariyeye, waxbuu ismariyey, wuu iscadeeye. Halkaasaan iniiga daaraya. Isuga, isuga, isuga.
Ummadda Soomaaliyeed DNA ah oo y
Ana soo wicinayna, daaya. Please.
Chromosome Markaad eegto maaragtay, 80% haddana DNA du waa dhanka
Wuu iscadeeye. Qofka markuu iscadeeye waa saafoolxuma bash ku noqda.
Subxaanahu wa tacaala wax badan oo wanaaga uu dhex dhigay, laakiin Waxaas wanaagga ah oo dhan Midoobayno aynu arkayno, waxa inoo diiday waxaa weeye qabyaaladda iyo tacasubka iyo maxay ahayd qabyaaladda meel kasta sacabka loo tumayo ee meel kasta laga soo daynayo, ee qabiiladii waaweynaayee jiray ay isku dayayaan qabiiladii yaryaraa inay ama qaataan ama magacooda ay ku darsadaan.
Daawada. Wuu muuqanaya.
Taa iyada ana waxaan u malaynayaa.
Qofka hadduuna isku kalsoonayn waa sidan. Wuxuu leeyahay aqoon-yahan baan ahay, nin wax bartay baan ahay. Wuxuu leeyahay qabiiladii waaweynaa inay qaataan qabiilada yaryar. War ninkaa aabbo wanaagsan ma jiro. Waryaa, ninkaa karti badani ma jirto. Nacalaa shaydaan ku yaala, maxaad noo bahdinaysaa? Waryaa, waryaa, nin dadaan waxba dilin oo waxba dhicin oo waxba kufsan oo waxba dhibaatayn baad ka dhalatay. Markaasaad meeshaadi ku istaagaysaa, dhulka hoosteeda gelinaysaa, aad qabiil yar ku tilmaamaysaa. Shaydaan yow shaydaan ku dhalay kusii daa.
Aysan banaanayn. Soomaaliya waqtiga xaadirka ah waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa in caalamku waxa uu ku kala tegay ay tahay waxa weeye aqoon wey. Marka Soomaaliya waxay u baahnayd ummaddeeda in aqoon la geeyo oo la dhiso oo wanaag oo dhan ummadda maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay garabkeeda lagu siiyo ama lagu garab qabto. Laakiin ma banaana qabiil iyo qabyaalad isma laha. Marka in ma dhibaan jiro, in Hawiye jiro, in Daarood jiro, waxa weeye waa wax Ilaahay uu sugay, waa in la ogaado. Waayo ummadda Islaamka ah shucuub buu Ilaahay uu ka dhigay, laakiin shucuubta haddaad hoos uga dhaadhacdo waxaad aadaysaa waa maxay? Waxa weeye inaynu nahay qabaa'il inaynu nahay, walaalay. Marka wuu jiraa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah, waa ummad maaragtay qoys ah oo isleh, laakiin Ilaahay baa ka dhigay midna Madhibaan ka dhigay, midna ka dhigay Hawiye, midna Daarood ka dhigay. Therefore muu dooran wiilka Madhibaan ama
War ma Ilaahay baa inaga dhigay? Bal ninkaa weyn oo garhka iyo kafuur kale wuxuu la yimide. Soomaalaay, ma Ilaahay baa naga dhigay ma dhibaan annaga? Ma noo sheegi kartaan? Ilaahay ma intuu soo degay buu yidhi ma dhibaan baa tihiin buugga noogu qora? Ma ii sheegi kartaa? Mise waxa odayaashii hore iyo odayaashan iyo dhaxalkiina loogu tegay? War yaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana? War imika waxaaba aqoon-yahan isku sheegaya bidaarta dheer leh wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa kana Isaaq ka dhigay. Dee Isaaq Ilaahay qof bila aadan uu kaa dhigo ku abuurtay, ummadiisu Ilaahay kaa dhigta. Haddaba nima yahow, manaa waalan mise iyagaa waalan? Bal ninkan aqoon-yahanka isku sheegaya Ilaahay baa madhibaa naga dhigay, Isaaqna Isaaq ka dhigay, Hawiyana Hawiye ka dhigay. War Ilaahay baa ku abuurto, xiliyaa kugu jira. Si fiican u hadal waryaa markaad hadlaysid. Ilaahay wuu ina wada abuurtay, ummadiisa aynu nahay. Maxaa kugu dhacay? Ilaahay qabiil doorta muu oranin. Haddii qabiil la dooranayo laandheeraha ugu sarreeya markan dhashan qaadan lahaa. Maxaa kugu dhacay? Waryaa, waad khaldan tahay baan kuriya si fiican. War yuu kaa tegin baan kuri, hadal xun yuu kaa tegin. Aqoon-yahan baana aqoon-yahan maaha. Intuu maxaa dhaha Maraykan balaayo kasoo sameeyey ayuu soo cararay, UK buu yimid. UK buu wuxuu ku joogaa minority, wuxuu ku qaataa isaga iyo ninka la leeyahay ina Bootaan. San hore baynu igu soo sheegay, waa Maryar Mursal Ciise Bootaan in adeerkeed Cabdirashiid ayaa la dhahaa, istaanan khaldanayn. Wuxuu ku qaatay, waxay ku haystaa calaasha, waxay UN ta kaga qaataan minority baa nahay, dadka laga tira badan yahay baa nahay, dadka la hayb soocay baanu nahay. Buugaag waaweyn bay sitaan, mayla socotaa? Buugaag waaweyn bay xambaarsan yihiin. Haddaba haddaad aqoon-yahan tihiin, aqliga ha shaqeeyo. Zero baad ka tihiin aqliga. Ilaahay markuu ina abuurtay ma dhibaan baa tahay buugga inoogumuu qorin. Ilaahay markuu ku abuurtay kumuu qorin kanbaa Daarooda. Ilaahay markuuna abuurtay kana Hawiyaa kumuu qorin, kabaa Isaaqa kumuu qorin. Haddii qabyaalad la dooranayo, qabiil la dooranayo, ariyaa markan dhashaan dooran lahaa, awowgay baa dooran lahaa, dhihi lahaa aniga anu reerka ugu laandheeraysa maan dhex fadhiya. Ma fahmaysa? Oo Hawiye ba waxaan dhihi lahaa de waa kan Ilaahay baa doortay, Hawiyow iga leexahay eryine. Ma fahmaysa? Marka isoo eryeen awowgay soo yasayeen. Aqoon-yahan baad isku sheegaysaa, waa kugu sii soconaya weliba sug.
Wiilka Hawiye ama wiilka Isaaq muu dooran qabiilka ee Ilaahay ayaa u gartay. Taa iyada abaa waxaynu dhammaanteen hoosta ka
War maanaa waa saacada falgeese ku soo celiya baad aragtaa. Ilaahay baa u garto u doortay. Warniyow, Ilaahay waad ku gaftay, aqoon-yahanna ma tihi, waxaa tahay zero baa tahay, zero. Wallaahi anoonan waxba baran oo aan jaamacad ka soo bixin oo wallaahi bilaahi iskuulkana aan waxaan ku yiri Soomaaligaba lixaad gaadhin ayaa wallaahi bilaahi tallaahi ka aqli badan nacas iyo xunka. Ilaahay qabiil qof uma dooro, Ilaahay ummadiisu iyo banaankaasi kugu soo daaya. Saaxiib, aqoon kuguma jirteen, jaahil yo.
In qabiil qabiil ka fiicani uusan jirin, Ilaahayna maaragtay uu Qur-aankiisa iyo rasuulkiisuba ay noo sheegeen. Maaragtay waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed.
All human beings are born free and equally in a dignity and rights. Ummadda Islaamka ah waa isku right, waa isku dignity, waa isku xuquuq way leeyihiin.
Taa waan kaa ogolahay. Taa waan kuu ogolahay, laakiin tii horen kugu haysta.
Waxay u nooshahay markaad eegto, xataa kuwooda aqoonta le markaad eegto, kuwooda siyaasiyiinta ah markaad eegto, intuba waxay u nool yihiin sidii qarnigii 17aad oo kale ayay u nool yihiin. Waayo xilligaa isaga ah, sidaan la soconno, waxaynu dhammaanteen wada ognahay qarniga aynu hadda ku jirno waxa weeye waa qarni dunidu ay marayso oo weliba lagu tilmaamo, lagu maaragtay magacaabo small global village. Sababtuna waa maxay? Waxa weeye xogta aad u baahan tahay, informationka aad u baahan tahay in la helayo. Marka dunida oo dhan dadka ku nool small global village, qaryo yar ayay ku wada nooshahay, sida loo helayo xaqiiqada jirta, dhabta jirta, reerka aad tahay, reerkaagu meesha uu galo, meesha uu kasoo jeedo. Taa iyada ah ayaa keentay marka hore in ummadda Soomaaliyeed aan gaadhsiiyo in qabyaaladdu inay ina duminayso, lagana qaado wixii khatar ku ah ummadda iyo dalkaba. Arrinta markaad eegto in qabiil la baabi'iyo oo qabiil kale lagu daro waa arrin ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda khatar ku ah, walaal. Waayo qoys dhan ama qabiil dhan oo jira oo kula siman inaad tiraahdo waan qaadanayaa oo isku
Waayahay, halkaana bayti baan ku haystaa. Wuxuu yidhi qabiil dhan oo kula siman inaad tiraahid waan qaadanayaa. Eedo, annagu qabiil la qaato waan ka sharaf weynaa. Ma dhibaan qabiil la qaato waa ka sharaf weynyahay. Ilaahay baa u dhaliyey gargaarta inuu yahay, Ilaahay baa ka dhigay una dhaliyey. Adeer, ma fahmaysaa? Marka leeyahay Ilaahay baa ka dhigo u dhaliyay, Ilaahay ma oran hawiyaa tihiin, gargaartaa tihiin, laakiin farcankoodii baa naha. Ilaahay baa, ma garanaysaa, wax waliba daalacanaya, runtana og. Okay, wuxuu yidhi waxaan la simanahay buu yidhi Hawiye amba Daarood amba Isaaq. Hawiye halkan ii dhig, anigaaba ah Isaaq iyo Daarood. Okay, Hawiye laftigiisa halkan ii dhig, iga reeb, ma dhibaan baan sitaa. Daarood iyo Isaaqna halkan ii dhig. Waayahay waryaa, haddii ma dhibaan Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood la siman yahay, maxaa madaxweyne u noqon weyday? Aqoon-yahankoodii baa tahay, zero baa tahaye, maxaa madaxweynahood u noqon weyday? Waayahay, haddaadan dulmanayn oo yasnayn oo awowgaa wuxuu dhaxalku kaaga tegay midgaan iyo boon una ahayn, yaa maxaad u noqon weyday madaxweyne? Maxaa dastuurka Soomaaliya haaf inaad tahay kugu qoran, adigoo nin rag oo laba xiniyalaa 9 bilood ku dhashay? Ma sheegi kartaa? Sug, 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 cunaa soo cunaya, way daawanaya, way cawriye, suga. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay, walaalayaalow, qofka hadduu dhaha aqoon-yahan baan ahoo BBC da 4 cisho BBC da ku waraysato, oo BBC da soo istaagta 4 cisho ku waraysato, shaalaada lahayn markaad xidhtid, waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, baqal baa li farta la daaqda, faras bay ismoodaa. Waryaa, 4 cisho BBC da kasoo hadasho, aqoon-yahan Somaliland u doodayaan ahay baa tiri, weliba adigoo magaca Isaaqa isku nabnabayo sheeganaya. Intaa doodaha ku jirtay xiliyahaaga inta isticmaashay ma tiri nin madhibaanana? Waa maya. Hal kilii baa jira YouTube-ka ku jira, waanan raadinaya. Waxaana kusoo qortay anigoo ah beesha Maxaad Bare ee Gabooye, magaca Madhibaan buu ninkan diidi jiray kana ordi jiray ninkan hadda hadlaya. Kilibkiisaana waa isku dayaya hadda intuu ku jiro khadka inaan ini raadiyay isuga. Wallaahi billahi, Ilaahayo waxaan kaa baryaan kilibkiisaa helo. Wallaahi. Il badana shalay anaa daawaday. Ismaan lahaynta ha ka daba tagtidi, anaa daawado, ciil baaba iga qabtay. Wuxuu yidhi, mataqaantaa beesha haddaanu nahay, beesha Maxaad Barre haddaanu nahay, mataqaantaa Maxaad Barre Gabooye, magaca Madhibaan buu diidayay. Maantana Madhibaan markuu cirkaa maray, xidigaha maray, walaalkii usoo gurguurtuu u yimid, yaa ayuu u qaadan waayey. Maxaa aniga laysoo mari waaye buu ka hadlaya. Maxaa aniga hee laysoo mari waaye? Maxaa anigu laysoo mari waaye? Ma fahamtee? Wallahi waan inii soo dhigaya, waa ballan aan inaga qaaday, waa ballan aan inaga qaaday baan ku hor inaan inii soo dhigaya ninka isagoo leh waan anigu daawaday. Ma fahanteen? Maxaad Barre Gabooye buu yidhi, Maxaad Barre Gabooye muxuu diidaya markaa? Muxuu diidaya? Ma ii sheegi kartaan? Magaca Madhibaan buu ka ordayay. Maantana muxuu yidhi? Madhibaan baan ahay, sidaan baan ahay.
Maxaa la dhahaaye, waa calaashan markii hore wuubu ka dhuumanayeyba, dallad hoosteed buu ku jiray, kuraasyo hoosteed buu gelayay isagoo aqoonyahan sheeganaya. War maanta ka hor raggan baraha bulshada maad ku aragteen? Miyaad ku aragteen, maxaa la dhahaaye, iyagoo meelaha fideoyada la eryayo? Waa maya. Waxa weeye adeerayaal, Madhibaan waa tegey, horuuna u socday, walaalkiibuuna raacay. 33 waxaan leenahay salaadiin iyo maxaa la dhahaaye nabadoono iyo waxaan leenahay, maxaa la dhahaaye, laba ugaas. 35-kaaba hoos bay ka xariiqeen, raalli bayna ka yihiin. Rag iyo dumarna waan u dhannahay, ma fahmi kartaa? Rag iyo dumarna waan u dhannahay. Eedda waxaad qaadi karta habeeraate ma jirto. London baad joogtaa, maad ku dhuusin, maxaad samaynin? Hor istaag tookaas, hor istaag. Hargabaa wallahi, hargabaan hayin baa cunaha ay cuncuna. Waa leefkii saddexaadan isku arkay markaan soo galo inuu cunaha ay cuncuno. Sorry, iga raali noqda. Ninkan inii baadhaya tolaa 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 tolaa. Haddaan ogahay videoga meel baan dhiishan lahaa wallahi. Wallahi haddaan helahayo waa inii soo gelinaya insha Allah, waa inii soo gelinaya. Amba leef dambaan kusoo camiranaya, waan inii soo gelinayaa. Waa mahadsantihiin. Ninka isku sheegaya, maxaa la dhahaaye, suldaanka oo isaguna UK jooga oo ina hebel bootaanka la dhaho, asagana suldaan cid uu yahay ma jirto. Cumar Maxamed, beesha Cumar Maxamed buu ka dhashay. Cumar Maxamedna laba suldaan bay leeyihiin. Suldaanka hadda galoolo lagu dooranayay suldaan nadiif bay leeyihiin, ciduu suldaan u yahayna ma jirto.
Gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Haylaan ayaa
Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ku dhaqan gobolka Sanaag Waxa ay taageereen mid ka mid ah ugaasyada kasoo jeeda gobolada Sanaag, sida warkan inoogu soo diray
Axmed Ubaxle waa kuwan. Axmed Ubaxle faamilkiisa khaasa weeyaan.
Casiis Geele.
Waa faamilkiisa khaasa, waa Axmed Ubaxle.
Odayaasha dhaqanka.
Soo ma aragtid? Hooyadii macaan baa ku jirta, walaalkii baa ku jira. Wataa hooyadii, wataa shamada shiidka hawan. Soo ma aragtaan?
Sanaag iyo sidoo kale gobolka Haylaan ayaa si weyn Ugaas Maxamed Bashiir oo ka mid ah odayaasha saxiixiya.
Soo ma aragtid? Wakaa walaalkii marada madow xidhan. Ade. Hadda maanta ugaaskiisaasaa loo diray, ugaaska maanta la doortaa loo diray, ugaas Maxamedkaasaa loo diray oo la yiri bal ninkaas bal wuxuu rabo bal soo sheega. Mashruucan ma inaan lacag ku qaadano moode? Annaga lacag inaan ku qaadano ayay moodeen. Hunguri ho, war carabtaa dawarsanaysid iyo kan maxaa dhaha Ingiriiska jooga ku qaata ururka gabooyaad, dadka masaakiinta Soomaaliya joogana ayna waxba u dirin, dadka ama qurbaha joogana lacagta ka dhamaystay, gaaladii lacagta ka dhamaystay. Adeer maaha meeshan, ma fahanteen? Eeda intaan beeshkan ku jira anaa iska leh, waad tegaysaan insha Allah. Dhag kaasna baloog buu qaatay, nacalaa shaydaankiisa ku yaala. Marka muhiimaddu waxay tahay raggan waa tola tola, wallahi waan inii soo dhigaya. Baadhay barbaadho waaye, asagoo shafka qaraacanaya oo leh way ka saareen baan u malaynayaa, way ka saareen. Sug, wuu ka saaraan u malaynaya. Dee wuu isla yaabay, wuu isla yaaba, wuu ka saareen. Axmed Ubaxle waa laba video, saddex video noo soo duubay. Waxba ha u jawaabina baan isniri. Cayayaanka duula, cayayaanka duula, waxba ha u jawaabina, iska daayaan niri. Laakiin maxay kugu taallaa? Waa kan, waa kan, waan helay videogii, waan helay videogii. Wakaa, maxaad ku aragtaan? Beesha Shacada Gabooye, qoraalka xitaa waan soo helay, waan soo helay. Daawada.
Arkayay oo maaragtay aan ku arkayay baraha maaragtay baraha maaragtay bulshadu ay ku kulmayso ama meelo badan maaragtay dacaayado ka dhan ah maaragtay jiritaanka Somaliland ama ka dhan aba maaragtay wanaagga Somaliland maaragtay. Taas ood eegayso haddaad eegto beel ka mid ah beelaha ka isiran Somaliland gudaheeda oo maaragtay la yiraahdo beesha Sacad Maxaad Barre, oo iyadu dhul maaragtay deegaankay deganayd maaragtay dhul ku samaysatay maaragtay, taas oo aan raba inay dadku fahmaan. Beesha Sacad Maxaad Barre la wada garanayo waa beel ka isiran Somaliland ama beelaha degan Somaliland ee beesha Gabooye ka midka tahay maaragtay ku jirta. Marka si dadku ay u fahmaan, dacaayado badan oo waxaan arkayay meelo badan lagu qorayo dhul Dhulbahante iyo lahaayeen Habar Jeclo ayaa beesha Sacad Maxaad Barre oo beesha Gabooye ka mid ah ay dhacday.
Mayla socotaan? Sacad Maxaad Bare oo beesha Gabooye ka mid ah muxuu ka cararayay? Ma dhibaan. Sacad Maxaad Bare ma dhibaan.
Maxamed Gargaarta weeyaan. Mayla socotaa? Okay, Gabooyo dalada maba diidaninba, waaba dalad lagu heshiiye, ma diidanin. Laakiin maxaa u diiday inuu dhaho beesha Sacad ee Maxaad Baree jifi ka mid ah beesha Madhibaan? Muxuu markaa diidi jiray? Magaca Madhibaan buu ka ordi jiray. Videogan waxaa lasoo geliyey 17-kii, 3dii bishii lixaad ayaa lasoo geliyey 17-kii. Ismuu lahayn videogan Xamdi way soo helaysaa caawa, waan baadho, waa soo hela. Ma fahmaysa? Waayo anu naag baraha bulshada xoogaa ku jirtan oo daqiiqad baa wax kasta kusoo helaya wallah. Marka xilligaa wuxuu dhahayay beesha Sacad ee Maxaad Bare ee Gabooye. Dee qoraal baabay ku qoran tahayba. Dee maxaa la shaydaan ku yaala inaad arkaysaan iyo in kala moojiye, qoraalkay ku qoran tahayba YouTube-kiisi weeyaan. Ma fahmaysaa? Qoraal baabay ugu qoran tahayba. Maarta beesha Maxaad Bare ee Sacad waan inii sii wadaya. Calaashan wuxuu ka dhimanayaa Somaliland, wuu iska dhaadhiciyaa. Aqoonyahan Somalilandna loo yaqaanaa, looma yaqaano inuu xuta ninkani Madhibaan yahay sida runtii ah. Maxaa la dhahaa, boorso weyn buu xambaarsan yahay oo meelahaasu dadka wuxuu dhahaa nin wax bartay baan ahay. Nin wax bartay, wuxuu bartay malaha caydh buu qaataa. Caydh, caydh waa runtaa, wax kasta laga sheega, amba caydh baan qaataa. Wax kasta runta laga sheega. Hadda iskuul baan dhigtaa, dhinacan caydhaan ka qaataa. Ma fahamti? Weli Jarmal sanad iyo waxbaan joogaa, weli shaqa ma bilaabin. Marka inaadan iska qiro, iska qiro, waxa caydh baad qaadataa. Dadka ha iskaga dhigin aqoonyahan. Aqoonyahan yiri Ilaahay baa magaranaysaa Madhibaan iyo Isaaq iyo dadka markuu abuuranaya usoo kala dooray. Subxaan Allah.
Waxaan kale oo arkayay Maaragtay Borama News lafteeda oo kaligiyo aan jirin oo khaladaada ah isu geygeynaysay oo waxyaaba aan jirin ama qaranka aan ku fiicnayn maaragtay warbaahinada qaarkood soo bandhigeen.
Ku soco. Ku soco.
Waxaan rabaa in beesha Isaaq ay caawa si fiican ii dhegaysato. Waxa kale oo aan leeyahay si fiican inay ii dhegaystaan shacabka Somaliland ee degan bari ilaa galbeed. Waxaan rabaa, dacayado badan baa soo noqnoqonaya oo marba reeraha Somaliland la riixayo ama reeraha la takoorayo, xataa la tusayo dadka inaysan wadanka deganayn. Waayo dacayadaha qaarkood waxaan arkayay xataa dad kusoo celceliya maalimaha qaarkood, Garowe dad ka yimi ayaa maaragtay Somaliland qaadanaya, ama aan arkayay meelaha qaarkood oo lagu soo qoray
Intaan doonaya weli muu gaadhinayso.
Dhinaca kale maamulada inaga xiga ee Puntland oo kale inay ka dambayso maaragtay lasoo qoray. Intaasoo dhan horta waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland iyo dowladdaba, beesha Sacad Maxaad Bare waa beesha aniga Cabdi Daakira inila hadlaya aan ka dhashay, ama maaragtay dad badan oo maaragtay ku jira Somaliland ama tribe ama qabiilkan ku jira Gabooyaha ka mid ah ay maaragtay
Madhiba eeg, beenaale baa lid makhartigiisu fogaya. Madhibaan ayuu diidanaa. Hadda eeg, magaca Madhibaan inuu afkiisa soo mariyuu diidanaa. Maxaad Bare Gabooye soo ilama ina dhegeysan. Maxaad Bare Gabooye maantana wuxuu soo leeyahay beesha Madhibaan waxay la siman tahay beelahaas, lanama leexin karaya. Ma maantaad Madhibaan noqota? Shalay soodigii diidayay. Videogan videogii kasii horreeya inaan heli lahaa baan jeclaan lahaa oo wallahaya inaan heli lahaa video. Isaaq buu iska dhigaa markuu hadlayo. Waar Isaaq annaga waan la degnaa, waana dad nala dhasho, walaalaha Soomaaliyeed oo muslimkaa nala, waanan u doodnaa. Haddii laga khaldan yahaan dhahnaa Isaaq wadankiisa waa nabad, maxaa loo haystaa Soomaali weyney, sii daaya ifrdheeli baan dhahnaa. Laakiin anigoo qadiyadda iyo reerkayga aan u doodayaan anigu u doodaa. Waryaa, maxaad iskaga dhaadhicinaysaa sidan iyo sidan? Mid kale, hadalladan unu ka hadlayo waa dhulkii Somaliland ay bixisay. Beesha Maxaad Bare ee Sacad waxay iska leeyihiin Daarasalaam, iyaga besa u go-an tahay. Waa reerka aniga hooyaday ee aabahay dhalay, waa raaska aabahay dhalay weeyaan. Ma fahmaysaa? Iyaga u go-an tahay, keligood baa u go-an tahay. Somaliland baa bixiso ku deeqday. Ma fahmaysaa? Dhulkaas beesha Maxamed Madhibaan Maxamed iyo Maxaad Baru dhala. Beesha Maxamed weliba jifidan aniga ahay Cumar Maxamedna Somaliland dhul bay siisaa oo waa galoola, iyaga basaa degan. Dhulkaasu markaa ka hadlaya. Ma fahmaysaa? Dhulkaasuu ka hadlaya markaa. Laakiin maa hadde inuu iska dhigto shaarka Isaaqa soo xidhatid. Waryaa, aniga shaarkii Madhibaanka xidhan bar meeshaad Isaaq u hiiliyaa markaan doonana ku tufaa. Laakiin adigu aqoonyahan baad iska dhigtay, aqoonyahan ma tiid, zero waa tay, zero.
U sheego beesha Gabooye aanu ku jirno ama aanu ka tirsannahay waxa weeye taariikhda SNM ma ku suntan tahay beesha Gabooye mise kuma suntana? Waxa weeye anigoon kala qaadin, caawa waxaa inii caddaatay beesha anigu aan ka soo jeedo in odaygeeda magaalada Laalays la yiraahdo in lagu siyaarto oo uu degan yaho dariiqadaa uu ka tirsan yahay. Waa beesha Sacad Maxaad Bare aad idinku riixaysaan, aad leedihiin Garowe iyo waxyaabo badan barayaasha miidiyadu ay qoraysay. Aad baan uga xumahay. Qaranka iyaga aanu rabno inaanu ilaalino, dowladda iyaduna ay rabto inay qarankeeda iyo dadkeeda ilaaliso kana shaqayso ummadda wanaaggeeda.
In dacaayado qaranka iyaga maaragtay aanu geyin ama dowladda iyadu aysan aanan inu tusayaa yar. Beesha Gabooye taariikhda SNM baal dahabay ku leedahay, oo waayo waxaa jira oo la qariyaa SNM waddanka markay soo gashay ciidanka waxa ku jiray oo ciidanka u sameynayay hubka oo ciidanka gawaadhida u sameynayay oo ciidanka dhinac kasta la socday beesha Gabooye. Dabcan Isaaq.
Ii yaro jooji, ii yaro jooji. Haddii runta laga hadlo, aniga barnaamij baan soo wadaa. Beelaha Gabooye intii Somaliland markii la xasuuqayay la socotay Afweyne iyo Faqash iyo intii markaa SNMta ku jirto halgamaysay, barnaamij ah baan soo wada. Isuga, isuga, gargaarta meelhaan iskaga tiiriyo gargaarte. Wallaahi oo bilaahi tallahi, hadday midh ka qadhaadhaanaysa inaad afka shorotale iga saari karay. Dalada Gabooye sideed baan ku heshiiyey. Wallaahi waan soo sheegaya. Raggii xabadaha la dhacayay Isaaq, raggii Isaaq birbiraynayay, imikana ku dhex nool, macirkaad u boodaysaa. Haddaanan ka sheekayn taariikhdaas oo aanan banaanka soo dhigin, naag bamey, naag bamey, sida raggii wax iga lushaan haddaanan taariikhda aanan ka sheekaynin. Ma fahmaysaa? Nin waliba wuxuu iska dhigay anigaa sidana, anaa aqoon-yahan ah, anaa soo halgami jiray, anaa SNMT. Waryaa, SNMta waa la ogyahay, ha ku marmarsoonina. SNMta waa la ogyahay. Gabooyaha markay noqoto, maxaa la dhahayay, Somaliland dhexdeeda markay noqoto, raggii u hiilin jiray Isaaq iyo raggii birbirayn jiray Isaaq oo haddana magaalada la degan, alaankaa imika la degan, raggii diyaaradaha ku rusheyn jiray Isaaq oo gabooyaha ahaa oo Afweyne la socday. Wallahi anaa barnaamij dhan soo wada. Miyaa ila qayaan beelaha Gabooye? Waa maya. Anaa taariikhda iyo jabhadahay la baxeen iyo magacyadoodii iyo siday ahaayeen iyo reerahoodaba haddaanan miiska soo saarin, baastarad baana. Waayo, dalada Gabooye markaan ku jiray aniga waan ku dulmanaa, anigoo raggaygii lagu mariyey Somaliland oo maxaa la dhahay faqashtii marisay iyo maxaa la dhahay dowladii, maxaa la dhahay Siyaad Barre marisay. Haddana kadib raggayga ay marisay, maxaa la dhahayay, maxaa la dhahay, Daraawiish. Beesha ma dhibaan, malaayiin baa laga dilay Daraawiishtu ay biraysa. Haddii lagaaga sheekay, ayooyinkay baa nooga sheekayn jiray. Hooyooyinkiiyo xaamilo ah ayaa saa inta loo geliyo midida ayaa saa ilmihiiyo cabaadaya banaanka kusoo dhici jiray. Raggana inta habeen madow lasoo kaxaysto la dareersado ayaa saa loo birbirayn jiray. Markaasaa raggayaga caanka ah oo shiishka yaqaana ayaa magacyadooda lagu qori jiray, magacyadooda dhulka saa loogu qori jiray: Seeri Mire, heye Turtuur Mire, Hebelow Mire. Marka raggayga lagu dilo meeshaas, dhulkuna rays iyo qabow yahay. Haddaba waa la isku joogaa. Beesha ma dhibaan heedhe adeer, SNMtina way ku maxaa la dhahay, waa lagu mariyey oo raggii dagaalamaya u hiilinayay ahaayeen Isaaq. Maxaa la dhahay, xilligii ma garanaysaa Habar Jeclada anagu aada ula degnaa, Daraawiishna Habar Jeclay aada u marisa sidii runtii ah. Adeer, Gawla Laaliyo, Gara Nuugliyo, Baaldhayiyo, ilamaa dhulkaa gaadh mayla socota, ilamaa Yucubiyabaho iyo ilamaa maxaa la dhahay Yoocada gaadh. Raggii lagu marmariyey oo lagu biribireeyey markooda xaamalaha inta muddada la geliyey banaanku ilmuhu soo duulayay ayay adeer raggayagu haayeen. Waa la isku joogaa. Xubnaha sawcina, xubnaha Gabooyaha ah yaa halka ma ka wacaya? Sida qofka isoo wacaya waxyar suga. Xubnaha Gabooyaha ah oo xilligaas leefka ku jiraa mala socotaata? Leefka ku jiraa mayla socotaata? Haye, haye, haye. Sameecadda ma kuu furaa oo raggii SNMT ku jira inaad tahay ma sheegaysaa oo runta ma sheegaysaa? Annaga dalada Gabooya waan ku dulmana. Isaaqna wuxuu dhahaa ma dhibaana waadna laynayseen, adigana raggii dagaalamayaad ku jirta. Ma kuu furaa sameecadda? Haddaba lagu dhegaysanaya leefka ma sii daaya? Okay, suga daba adeer, waa kan raggii dagaalamayay. Ku soco, waa lagu maqlayaa, kusii daa.
Way maqlaysaa?
Haa, kusii daa, haye.
SNM waxaa dabooyaha oo talay oo u hiiliyey Isaaq, u hiiliyey oo aan reer Miro ahayn ma jiro. Qabsada marka horeysa.
Reer Mire Garweyne waa jifidan aniga ka soo jeedo. Reer Mire Garweyne haddaad maqashay, waa jifidan aniga ka soo jeedo.
Maqalnaya.
Ku soco.
1982-tii baan anigu ka soo duulay Jidda, gaashaamaan tu dalay anigoo sita 70 tun oo riyaal, 28 Baan noqday ciidanka Toobaad la yidhaaho.
Aniga aabahay.
Ilamaa afar nin baa igaga dhintay: Sulub Xaashi Mire oo hadda hooyata walaalnahay, Seeri Mire, Cawil Seeri, Ninta la yidhaha Aadan Maxamuud Jibriil. Afartaasaa idada dhintay, anna waa ku dhaawacmay madaran.
Aada weyn, ku soco.
Tiddatadii u horeysay Asare anaa soo qabtay, waxaan tu wareejiyey Maxamed Taahin ayaan tu wareejiyey iyo Abaturshaaryare madaran.
Ku soco.
Rataalkii u horeeyey buundada Qoryaalaan ta qabtay, waxaan tu wareejiyey Maxamed Taahin.
Ku soco.
Naf iyo baal baanu hurnay, diirayadii iyo xoolahayadii baa ku dhammaaday.
Aabahay.
Dudida adeeradii baa ku jiray. Waxa weeyaan hudheeladayada iyo wax alaale waxaanu lahaynba Asareeb baanu hurnay ee Saaq waxa yani annataaba badbaadin jirnay. Marta dabooyaha lagu qabto, dabooya martaaba jirine, Muuse iyo Madhibaan iyo Tubaal marta la qabta anaa badbaadin jiray matalan.
Ku soco.
14 Tubaal waxaan ka badbaadiyey meel la yidhaha Talquran, waan qaaday, qararaan deeyey. Muxuu ahaa Cabdi Tarabi oo saxada waxaan ka badbaadiyey meesha la yidhaaho Beela Eeday, isagoo la dilahay oo deed ku xidxidhan ayaan anigu xarid midi tala jarjaray, madaxaydaan u qoray. Wuxuu reertaydiiba haddana soo qaxay, madaxaydii baan u qoray. Waxaan ku uri, waxaa tiraa Suldaan Nadiif abtidii baan ahay.
Ku soco.
Yalow abtidii baan ahay, Nadiif Sayd abtidii baan ahay. Waxa weeyaan wax Madhibaana oo u hiiliyey iyo wax Muuse Dheeriyo u hiiliyey iyo wax Tubaaloo u hiiliyey iyo wax Yibiroo u hiiliyey ma jiraan oo aan reer Bir ahayn.
Maasha Allah.
Waxaan idiin sheegayaa nin la yidhaaho Bayle ayaa idu yimid Dewlaale, ninkaasuna anaa soo diriyo dawaadhiduu u samayn jiray.
Ku soco.
May fahamti? Anuu ila jooday daaridii xuaabada uu samayn jiray. Cid kale oo u hiilisay Isaaq waa la wada dilay, rasaas baa lala dhacay, wax walba waa lagu sameeyey. Isaaq ayay noqotay Soomaali weyn oo dhan, macnaa dabooya Isaaq buu raacay. Wuxuu raacay Daaro, Soomaali weyn buu raacay, looma tala hadhin reerka la yidhaaho Isaaq. Soomaali weyn ayaa laysay.
Looma kala
Muusaa ku jiray, Madhibaan baa ku jiray, Yibir baa ku jiray, Tubaal baa ku jiray, wuxuba way layi jireen madarata.
Aada weyn.
Dabtay isku taageen. Anana afartaa nin baan dada dhintay halkantay Asnam. Sooyaal bay ku qoran tahay, Hargeysay taallaa xusbida Sooyaal ee mujaahidiinta Asnam halkay ku qoran yihiin bay ku qoran yihiin, Burcay ku qoran yihiin, meel kastoo Sooyaal Asnam ay taariikhdeeda ku qorantay way ku qoran yihiin madaxyadooda madaran.
Sax.
Marka ninta raddale Asnam baanu u hiilinay iyo hebel baanu u hiilinay, wax ka jiraan ma jiraan. Radda xaq u dalka xoreeyey waa reer Mire, waa niman Cumar Maxmed, Cumar Maxmed.
Aada weyn. Inaad Sacuudi ka timid, intaasoo riyaal kaaga baxday, hudheeladaad lahayd, magaranaysa sabaayadii adduunka iyo geela loo qali jiray SNM-ta. Ku soco.
70 tun, 70 tun oo riyaal baan la imid. Asaree baan tubaabi'iyey. Saddex udheel baa furay, mid dowlaala ta furay, mid baaldhea ta furay, mid haye bari baa ta furay. Saddexda fadhiba way fadhiyeen, saddexda magaalaba waa tu baabi'iyey. Qarar lacagtaydii baan tu baabi'iyey iyo xoolahaydii, naf iyo maalla waan u huray, ma daratay?
Aada weyn.
Anna waa ku dhaawacmay. Waxa weeyaan reertaa Cumar Maxamed ee reer Mire ayaa u hiiliyey Isaaq meelu joodaba.
Afka kuma go-aaba. Dad baa iska soo baxaya, SNM-ta baan nahay, sidan baan nahay.
Sheeda doona ee sheeda doona ee odhan doona ee anaa u hiiliyayoo waa inaad haltan isteetaa, Sultaan Nadiif baa hortaagan.
Sidaas waaye. Aad baan kuu salaamaya. Maxaa la dhahaa?
Tala hadhin Isaaq looma tala hadhin. Samaroonna waxaa Cabdiraxmaan Turwaah ayaa jooday oo iyo reertiisa. Waxa weeyaan anna u hiiliyey Cumar Maxamed.
Aad baan kuu salaamaya abahaye, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Taariikhda way qoran tahay. Xilligii ma garanaysaa jabhadii Daraawiishti ka waran?
Daraawiishta waxaa ista daayo, Daraawiishta berida hore hayday ista daayo, cid walba way laysaye. Isaaq baan u hiilinay baa doonaya.
Haye, haye waaye, haye. Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Kaas aabahay buu ahaa. Ilaa aabahay leefkaygu wuu daawadaa. War hayaay, cid lama karbaashi karayo odayga aabahay.
Odaygii aabbahay ahaa waxay soo wacaya reer UK, leefkay doonaya inaan beeshka kasoo galaa, inaan uga baxaan.